Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho ka socda mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, kaasoo ay horboodayaan qaar ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle, ayagoo ugu booriyey in guddoomiyaha uu iska casilo xilka uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Marka si aynu u ogaano aragtida qaar ka mid a qurbajoogta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan qadka telefoonka ku tiigsanay ex xildhibaan Xasan Maxamed Idriis, isaga oo ku sugan dalka Jarmalka.
Waxaa qadka si toos ugu jira ex xildhibaan Xasan Maxamed Idris oo ku nool dalka Jarmalka. Xasan, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Waan ku dhowahay walaalka Yaasiin Daafeed Media, aad baad umahadsantihiin sida aad tooska ila soo xiriirteen, waana idinku mahad celinaya.
Xasan, sidayna ka warhayna, baryahan magaalada Muqdisho waxaa ka socda siyaasad aad iyo aad u cakiran oo mooshin laga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Mooshinkaasi ay horkacayaan xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ama xildhibaano ka tirsan Digil Mirifle. Marka mooshinkaasi ay horkacayaan xildhibaanada, sida u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal Yaasiin, horta aad iyo aada idinku mahadinaya sida sharafta le aada ila soo xiriirteen. Tan labaad, waxaan halkan ka cadaynaynaa mowqifkanaga ama kala sida Soomaalida ay u aragta dhibaatada wadanka ka taagan iyo siyaasadeed iyo wadanka isbedelka hadda laga doonayo. Tan hadda ay weydiiso oo ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeedo oo horboodaya mooshinka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan leeyahay horta aad iyo aad bay u tahay nasiib daro, maadaama wadanka hadda xaalad adag ay ku jirto oo dhibaataysan, ummad badan oo dhibaato badan iyo dagaale iyo aad iyo aad loo rafaadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle magacooda ku taagan, systemka hadda ay wax u wadaan waa system anigu ilaa haddeerta maskaxdeyda ay ka weyn tahay. Dad xildhibaana ah ama kale xildhibaano ani aan garanayo ilaa waktigii Carta, xilligii Cabdullaahi Yuusuf ilaa haddeertaan oo Sheekh Shariif, intii dowladda kumeel gaarka iyo dowladda rasmiga hadda lasoo gaaray ay taagan yihiin, wax la taaban karo oo maanta ummadoodii ama dadkoodii ay u qabteen ma laha. Maalin kasta waxay horboodayaan in oo mooshin iyo nidaam siyaasadeed. Waa dad u adeega danta ummado kale ama kala shaksiyaad kale ama siyaasad oo khalifsan ayaan u arka. Waayo qof ku hadlaya magac oo qoomiyad Digil Mirifle aan ahay oo ay leeyihiin Professor Jawaari waa uu nin Digil Mirifle ah, waxaan leenahay waa nin sharafeed, aqoon yahan ah, sharaf buu leeyahay, aqoontiisa iyo sharaftiisa waxaan dhihi lahayn ha iscasila. Labada erey ilaa haddeer maskaxdeeda ay ka guuxaysa waxay tahay Professor Jawaari waa nin aqoon-yahan oo sharaf uu leeyahay, sharaftiisa ha ilaalsada, iyo ha iscasila. Labadaas isma qaadi karaan. Tan kale ku xigtana waxay tahay annaga Digil Miriflaan nahay, walaalkiisana waan ka naxaynaa bay leeyihiin. Ayaga maalinkii lasoo dooranayay ay baarlamaanka ay soo galayeen ayay waxay ahaayeen dad Digil Mirifle ah, laakiin maalinkii la dhaariyey waxay noqdeen baarlamentary ama xildhibaano qaran Soomaaliyeed matalay. Jawaarina Digil Mirifle ma dooranin, waxaa doortay baarlamaan Soomaali ay u wada dhan tahay ayaa doortay. Jawaarina ma aha oday siyaasad ama kala malaaq ama kala meel uu guddoomiye beeleed ma aha, waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Way ku qaldameen ereyada ay ku hadlayaan iyo magaca ay sheeganayaan. Siyaasadana kuma turjumaysa qabiil. Maanta qabiil waa laga tegay, waxaa la joogaa qarnigii 21aad. Inay maanta qabiil ay siyaasadda ay ku beesgareeyaan aad iyo aad waxaan ugu arkaa licifnimo. Dadka hadlayana waa 20 kama badna inta oo hadda magaca Digil barnaamij sheeganaysa.
Xasanow, sidayna ka warhayno ama adigaba ka dhawaajisay, xildhibaanadan intooda badan waa xildhibaano soo joogay dowlada kala gedisan, qaarkood 27 ilaa 28 sano ayay waxay yihiin xildhibaano. Sidayna ka warhayno, dhammaan deegaanada ayaga ay matalaan ama ayaga laga soo doortay waxaa ka jira dhibaatooyin badan, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira biyo la-aan, waxaa ka jira dagaallo aan istaagayn, waxaa ka jira isbaarooyin oo maalin walba sii socda, waxaa ka jira dadkoo lagu laayo dariiqyadu xataa sidii la doono ay isu mari karin. Welina maynaan arkin xildhibaan intuusa banaanka soo istaago oo ka hadla dhibaatooyinkaas maanta meesha ka jira. Maxaa keenay maanta mar walba focus u saaran mooshinada waddanka ka socda ay uga hadli waayeen dhibaatooyinka deegaanada ka socda?
Taas waxaan u arkaa iyagii dadnimo xumadoodii iyo licifnimadoodii. Waayo anigu markaan xildhibaan aan ahaa waxaan ka turjumayay ummadda Soomaaliyeed aan ka turjumayay, mar labaadna waxaan ka turjumayay deegaanka aan kasoo jeedo. Laba waxa ay saaran oo mas-uuliyad. Mar waa mas-uuliyaddii deegaankii aan ka yimid inaan u dawladda aan aga hadlo dhibaatadeedii, aan u sheego oo idhahdo dhibkaasaa waddanka ka socda, magaalo hiblaayo dhibaatadaasa ka socota, caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin arrimihii bulshada, intaas oo idin inaan ka hadla. Marna.
Waa inaan ka turjumaa siyaasadda waddanka meeshii loo wada. Hadday waddankeena dhibaato ay gaarsiinaysa inaan ka joojiyey heshiisyada caalamiga ee dowladda soo gashay, waa ina aan fiiriya wixii ummadaas wax u taraya, waa inaan ka hadlaa. Wixii ummadeydii iyo dalkaygiiba baabi'in ama dhibaato u geynayana waa inaan ka hor istaaga. Laakiin dadka walaalahayga ilaa hadeertaan maanan arkin koox inta isxilqaanto oo deegaankooda u hadlaysa ama dhibaatada deegaankoodii ka taagan tahay ka hadlayaan. Muqdisho iyo Baydhabo 240 kilomitr waaye. Waad aragteen, dayaaraa loo raaca, dad qaarkiis ma awoodi karaan. Islaanta umusha Baydhabo hadday dhibaato ay ku gaarto oo naag fool hadday qabataan, haddii la yidhahdo Baydhabo wax looga qaban waaye, dayaarad in lasoo saaro, islaantaas ma awoodaa in dayaaro ay soo fuusho? Waa maya. Baabuur haddii lasoo saaro, mudda wadadaas lasoo maraya, maalin baa laga yaabaa inay wadadaas ay joogto ama soo dhex marto. Waxaan dhihi lahaa dhibka ummadda ha laga daaye, hawsha loo igmaday oo ah in ay sharciga ka shaqeeyaan waa inay ka hadlaan. Rag baa xildhibaano ah oo ka hadlaya arrimaha deegaankoodii, oo dunyada meel kasta waa laga hadla. Yurub baynu joognaa, Americaynu joognaa, Africaynu joognaa, qolo kastaba deegaan baa laga soo doortay, system bay ku yimaadeen. Laba nooc bay u shaqeyn. Tii hadda ayaan kuu sheego, waa inay deegaankooda ay horumariyaan ama gobolada ay ka yimaadeen iyo systemka dowladnimo u shaqeyn. Kuwani waxaan leeyahay u shaqeeya ummadiina iyo dadnimadiina. Wax ay qabteen hore looma yaali, lakin hadday wax qaban lahaayeen waaba la arki lahaa. Lakin waa qolo iska taagano lacag iyo hunguri doona. Qaarkood waxaaba ka yaabaaba inay guryo iyo meelo ay qabiya ka yihiin ay ku dhisanayeen, ma aqaan systemka u shaqeeyaan ilaa weli maana fahan. Rag badan oo la soo shaqeeya aa jira aan garanaya karti dar xumadoodii iyo nidaam xumado ay ku shaqeeyaan oo weligood yihiin. Ninka xildhibaankana waxaa loo baahan yahay waa sharci dejiyihii, ma aha inuu xafiis ra-isul wasaare uu taagnaado ama xafiis madaxweyne uu taagnaado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa dhalay waa baarlamaankii baa dhalay. Waa adigoo aabaha aabihii ku dhalay oo cunugiisa baryaaya. Systemkaas ma garanayo, ma awoodoodii ma garanayaan baarlamaankii. Waa hadday fadhin lahaayeen xaruntoodii baarlamaanka, musheer bay qaataan, system bay leeyihin, nidaam bay leeyihin. Dowladda markaasay la xisaabtami karaan oo waxay doonaan kula hadli karaan. Laakiin mar haddaad gacantaadii ay taagan tahay oo xafiis ra-iisul wasaare aad taagnaatid ama xafiis madaxweyne aad tagtid, waxaa tahay qof jira mabatid. Markaas qolada aa u tagtidna maalin kasta dantay rabaan bay kaa fushanayeen, berina kalama hadli kartid.
Maadaama adiga ka dhawaajisay in guddoomiyaha baarlamaanka uusan ahayn shaksi qabiil matalaya, uu yahay shaksi Soomaali weyn dhan matalaya, Soomaali weyn dhanna ay dooratay. Xildhibaanadan ka hadlayay mooshinkan waxa ay sheegeen in uu yahay nin Digil Mirifle kasoo jeedo, aysan weydiisanayaan si sharaftiis oo xumaanin inuu meesha iska casilo. Ma isleedahay weli maba fahansanaba xildhibaannimada waxa ay tahay, ayagoo weli dhaartay una dhaartay in mataqaana dalka iyo Soomaalida inay difaacaan, isla markaana shuruucda waddanka ay ilaaliyaan?
Maba ogaba. Waxaan ku leeyahay tan aan ku sheega waayo, hadday Digil Mirifle markay ku hadlayaan ma Jawaari horta Digil Mirifle, xildhibaanada Digil Mirifle tiradooda markii la xisaabo waa 61 xildhibaan. Jawaari markii la dooranaya 141 xildhibaan baa lagu doortay. Ma 141 ma Digil Mirifle ahaayeen mise Digil Mirifle percentage intee la eg unbay ku doorteen gudoomiye Jawaari? Percentage ay ku doorteen boqolkiiba waa 5 ama 15, 20 xildhibaan baan aan filayaa inta dooratay Digil Mirifle Guddoomiye Jawaari. Hadda markay leeyihiin Guddoomiye Jawaari anagu naga dhashay Digil Mirifle, Guddoomiye Jawaari Digil Mirifle magac wuu u dhashay, dad ahaan buu ugu dhashay, deegaan ahaan buu ugu dhashay, Digil Mirifle wuu yahay. Laakiin maalinkii la dooranayay looma dhaarinin guddoomiyaha Digil ee Mirifle ee baarlamaanka. Ceeb bay ku tahay in nin xildhibaan ah intuu soo istaago qabiilkiisa sheeganayo oo leeyahay qabiil hebel baan ka dhashayo guddoomiyaha anuu ila dhashay. Waa hadduu guddoomiyaha uu qaldamay, walaalkaa wax u sheeg, laakiin inaan banaan aad soo istaagtid oo waa waxaan rabaan ku hadlayaa, ayagan maanta awoodna uma haystaan. Tira 184 xildhibaanna markaan qiyaasay inay helayaan uma malaynayaan. Ragga oo hadda mooshinka ku andacoona hays casilay iyo waxaas iyo meelahaas unbay marmarayaan mooyaane, lama garanayo, ma garan karin. Marka siyaasadooda meelay ku salaysa waa dad gadaal laga soo riixay, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo riixoya, ra-iisul wasaaraha oo ka cabsi qaba hadhow hadday bahashan ay burburto in oo wax laga keeni waayo. Odayga waa odaynimo wax u waday, lama rabo meesha. Waxaa la rabaa fawda iyo jahwareer wadankan. Wadankan jahwareer wuu kasoo daalay, 20 iyo dhowr sana jahwareer ku jirna. Maanta waxaan u baahannahay in dawlad aana helno, system, nidaam iyo kala dambeyn.
Xasan, gabagabadii maxaad fariina oo faraysaa dhammaan shacbaweynaha Koonfur Galbeed ee ku dhegeysanaya iyo gaar ahaan Soomaaliya oo idil iyo weliba oday dhaqameedka Koonfur Galbeed ee soo doortay xildhibaanadaas meesha jooga aan garanaynin danta ay meesha u joogaan?
Marka horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamaya. Mar labaad waxaan leeyahay ragga baarlamaanka Soomaaliya matalaya, kuwa mucaarad ah iyo kuwa muxaafad, dhammaantiin waan idin salaamaya. Mar kale tan kale ku xigtan waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ama ku abtirsanaya magaca qowmiyadda Digil Mirifle, waxaan leeyahay waxaad dhex taagantihin ceeb baad dhexda ka istaagteen, waad inaad ka noqotaan, mana tihiin xildhibaano magaalo ka yimid oo loo doortay magaalo hiblaaye ama qabiil hiblaaye loo doortay. Jawaarina waa guddoomiyihii Soomaaliyeed, idinkuna dantiina waxay ku jirtaa inaad noqotaan xildhibaano Soomaaliyeed, qabiilka meel iska dhigtaan. Malaaqyada ama ugaasyada Digil Miriflona waxaan leeyahay ragga hadda oo ku hadlaya magaca Digil iyo Mirifle oo fagaare intay soo istaagaan, telefishinada intay soo istaagaan ku haya Jawaari annaguna la dhasha, annagaa sumcadiisaan ilaalinayna, sharaftiisa ilaalinayna ay ku hayaan ugaasyadii oo malaaqyadii iyo aqoon-yahanadii culimadiinta, waxaan leeyahay raggaas waa in lala xisaabtamaa, lala hadlaa, ciddii la qaban karana la qabtaa, ciddii oo la qaban waayo oo ka tanasuli weysana waa in meel looga soo wada jeesta oo la yidhaahda dadkaas annaga nama matelaan, si futureka dambe ay ummaddan aysan u qaldin. Maanta way yihiin, laakiin kuwaas waxaan leeyahay aayihiina dambe iyo sharafteena dambe unbay wasaq gaarsiinaysaa mooyaane wax horumar ah ummaddan aada u haysin ma lahan leeyahay. Waan garanaynaa systemkay u socdaan, meeshay ka socdaan iyo habka dhaqankoodii aad buu u qaldanya. Waxaan leeyahay ka toobadkeena erayada aad ku hadasheen, ummadiina iyo qoomiyadda annaga aan ka dhalanayna sharaf iyo sumcad daraha nagu ridana. Dad Digil iyo Mirifle yaqaan oo sharaf iyo sumcad iyo oo ummadda Soomaaliyeed dadka ugu sharaf badan oo ugu akhyaarsan inay yihiin baa aan ogahay. Hana ku andacoonina beenta iyo dulmiga ummadda aad ku wadin, ka joojiyaan leeyahay beenta iyo dulmiga.
Xasan Maxamed Idris, aad iyo aad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaal Daafeed Media.